Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keen Keef Bashiir. Waa aniga Keef Bashiir. Asxaabta igu cusubtihiin, subscribe ii saara, like ii saara, asxaabteena kale la sii wadaaga. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabto. Ana sidoo kale maanta iyo video kale cusub inaa ka wada heshiinaa rajeynaa insha Allah. Meesha waxaan ku sameysan doonaa maanta doolsho. Makiinadeedii soo qaatay. Meesha waxaan ku haystaa hal bakeeri oo sonkor ah. Doolshaha macaankiisa caadiga normalka waxaa waa hal bakeeri oo sonkor ah, laakiin macaanka zaaid hadaa u jeceshiin bakeeriga wax waa ku dari kartiin. Bakeeri sonkora iyo waxaa waaye afar xabo ukun aa meesha isku shubay. Kadib makiinada u daarayaa. Waxaan rabaa inay si fiican u xumbeeso, isku dhex gasho, inay si fiican ukunta iyo waxaa rabaa sonkorta isku qasmato. Waa ujeediin sidaan iskugu qasmato ukuntii iyo sonkortii. Kadib aa waxyaabihii kale ku darsanayaa. Ujeediin si xoor cad u noqotay. Doolshaha markaa sameynaysid sidaasaa fiican. Meeshaan waxaa waaye haaf yaroo subaga iyo haaf saliid cadiya isku soo daray, subag nadiif ah. Marka doolshaha wuu kugu sii carfa haddaad subag ku darsatid. Bakeerigina ujeediin zaaid muu buuxo. Sidoo kale meeshaan waxaa waaye caano booro, bakeeri caano booro kusoo daray. Waxaa isticmaalayaa vanilla. Heel haddaa haystid waa isticmaali kartaa. Hal qaando aa ka isticmaalayaa. Haddana waxaan kusoo darayaa bakin. Bakin waxaa isticmaalayaa qaando iyo wax yar oo bakin aa isticmaalaya. Ma ka badinaya, laakiin qaandida caaga way igu yartaa, marka hal qaando iyo wax yar aa ka isticmaalaa. Waxaa hadda kusoo darsanayaa burkeygii. Waxaa meesha ku isticmaalaya 2 bakeeri bur ah. Doolshaha saa u maraya hadda u martid, doolsho fiican oo qurux badan aa kugu soo bixi doono. Saa ugu howl fudud, wax dhib lama ahan. Kadib makiinadeydii le u daaranaya bis, waa isku daboolaya, si fiican ay igu qasaysaa. Casiri ahaan u sameynaya. Marka xasda asxaabtaada la wadaag, wax ugu waqti yar oo la sameeyo ayada waa is leeyahay. Zaaid u fudud yahay doolshaha sameyntiisa hadaa mar la qabsatid. Marka hadda intaan sii waxeynayo, marka hadda intaan waxaan dhan markaa ku daray, waa u daboolay. Foornada waa sii daaray. Foornadaada waxay ku xiran tahay intee wax ku waxeyso. Aniga 45 daqiiqo camal aa u daaray, kor iyo hoos camal, kor iyo hoos. Marka ugu horeysa ani doolshaha hoos lee u daaraa. Markuu hoos iisoo kaco lee kor u waxeeyaa. Waa ujeediin hadda sidaa igu soo qasmatay. Meeshan hadda waxaa ku haystaa birtaana isticmaalaya maanta, saliid iyo bur aa marmarinaya. Kadib doolshaheyda kusoo shubanaya. Waa ujeediin markuna u jilicsan yahay maanta doolshaha, markaa kor ugu shubeysaa ka dareemee. Sidaan hadduu u jilicsanaado, zaaid jilic maadi inta aa maray mar kadib doolsho qurux badan oo macaan badan aa kuu soo bixi doono. Hadda sidaan aa ugu soo shubtay taawada birta, hadda sidaan ugu soo shubtay. Kadib foornadii aa isla aadeynaa. Hadda waa kanaa. Marka foornadii aa gashaneynaa. Ujeediin foornada ani marka hore qaybta hoosaa ii daaran. Ujeediin mahano nalka ahaaye, marka guduudka si fiican ma loogu jeedayo, marka xoogaa yar. Marka hadda gashto waa u daboolayaa xoogaa, kadib aa usoo laabaneynaa. Hadda waa kanaa hoos, ujeedii mahano soo usoo kacay. Sidaas markuu iisoo kaco oo hoos saan usoo wada baxo, waxaa la aadayaa qaybta kore u daarayaa. Qaybta hoose ka dibine, markuu soo wada kaco qaybta kore u daaray. Hadda waa kan sidaas kusoo baxay, waa ujeedii mahno. Kadib baastada soo qabanaya, waa ku tijaabinaysaa inuu qolalan yahay in kale. Hadduu dhexda kasii qoyan yahay ma bislo weli. Waa ujeediin dhexda hadduu iiga bisil yahay, baastada ku tijaabiyey, waa kasoo degsanayaa.
Waa ujeediin mahnu su u qurux badan yahay, u jileec dhexdiisana ujeediin macaan iyo qurux isku darsade. Casari ahaan u sameynayay, saas ingula wadaaga. Waxaa rajeynaya inaad sameysatiin idinkana insha Allah oo ka wada heli doontiin videogan. Hadda waa kanaa sidaan ugu soo diyaariyay. Waxaa rabaa inaan saan familka geeyo. Ujeedin sidaas u qurux badan yahay. Doolsho iyo shaah cadeys haddii laisku helo lagama sheekeyn karo. Saana maanta casriyan intaan lu ahaa oo iska fududaa, marka waa in la wadaagaya inaad ka heshiinaa rajeynaya insha Allah. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.